Mungaabo, janno Allaha ku geliyo, cadaabta Allaha kaa xoreeyo. Xooga dalkan ku soo jabay, dhabarkaan ka jabanahay, dabakaayaayo ku gadaa, ma tuugsamo. Ilaahay waa ilaah waahidkaa dowladda yada aan Itaaliya uga soo noqday.
Meeshaan yaa soo damciyey marka hore? Yaa rabay meeshaan?
Meeshaan wax rabay ma naqaano. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha idin guuleeyo kulligiin, madax iyo majaba hala guulayso, xoogga dalku ha guulayso.
Ay dhibtay ee noogu timid meeshaan. Daraad anoo oynaayo ayaan meeshaan ka hadlay oo madaxdeenna sare aan maxay ahayd codsiga aan maxay ahayd aan u gudbisanay. Maantana waxaan la qiiraysanahay farxad dhammaan mas-uuliyiinta halkaan noogu timid. Waxaan leenahay ha jirto, ha joogto, ha dowladda guul Allaha siiyo, madaxda sare Allaha guuleeyo, inta tan ka shaqaysa Allaha guuleeyo. Muungaabna Ilaahay waxaan uga baryaynaa midkii taliyo oo tanaada Allaha ka dhigo, sidau noo badbaadiyo naarta Allaha uga badbaadiyo. Dhammaan madaxda sare, guddoomiye Liibaan oo arrintan isku soo xirxirana, waxaan leeyahay guulayso taliye, guulayso taliye, ma aada gaabin mana aada seexan, meeshaadii waad ka soo baxday. Cali Barwaaqo oo nala shaqeeyey oo asagana habeen iyo maalin nala taagnaay, Cali Barwaaqo guul, madaxda sare guul, madaxweynahana guul aan u rajaynaynaa insha Allah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.